Diyaarad rakaab siday oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee dalka Hindiya ayaa ku burburtay magaalada Ahmedabad dhowr daqiiqo kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaaladaas. Diyaaraddan oo kusii jeeday magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waday in ka badan 240 qof, kuwaas oo ay ku jireen muwaadiniin u dhashay dalal kala duwan. War rasmi ah oo ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ayaa lagu sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen 169 Hindi ah, 53 Ingiriis ah, 7 Boortaqiis ah iyo hal qof oo Kanada u dhashay, marka laga reebo 12 qof oo shaqaalaha diyaaradda ahaa. Shilkan ayaa waxa uu dhacay iyada oo diyaaradda ay kasoo duushay garoonka Ahmedabad saacadda Hindiya markay ahayd 1:38 oo duhurnimo, waxaana la sheegay in ay diyaaradda ku dhacday xaafad si aad ah u saxmad badan oo lagu magacaabo Meghani Nagar oo dhowr daqiiqo u jirta garoonka. Guddoomiyaha hay'adda duulista rayidka ee Hindiya, Faiz Ahmed Kidwai, ayaa xaqiijiyay in ay diyaaradda dirtay fariin degdeg ah, taasoo muujinaysa xaalad halis ah oo soo wajahday. Nasiib darrese waxa uu sheegay in xiriirka diyaaradda ay go'day daqiiqado kadib. Wararka soo baxaya ee ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 30 ilaa 35 meyd ah ay heleen shaqaalaha gurmadka, iyada oo lagu waramayo in dad kale oo badani weli ay ku hoos jiraan burburka. Diyaaraddu waxa ay si toos ah ugu dhacday dusha sare ee dhisme hoy ah oo ay degganaayeen arday caafimaadka barata, waxaana la rumaysan yahay in qaar ka tirsan ardayda caafimaadka baranaysay ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sarkaal booliis ah ayaa waxa uu sheegay in 70 ilaa 80% goobta la nadiifiyey, halka qaybta kale la rajeynayo buu yidhi in si degdeg ah loo gaaro. Muuqaallo laga helo goobta ayaa muujinaya uuro madow, dhaawacyo la daabulayo iyo burbur weyn oo soo gaaray dhismayaal badan oo goobta ku yaalay. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay inuu si shakhsi ah ula socdo arrintan, isagoo muujiyay murugada uu ka qaaday shilka. "Waa masiibo murugo leh. Waxaan la jirnaa qoysaska iyo ehelada dadkii saarnaa diyaaradda," ayuu sii raaciyey. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxaa isagana uu muujiyey sida uu uga naxay shilkan, isaga oo tilmaamay in muwaadiniinta Ingiriiska u dhalatay ay diyaaradda la socdeen, kuna sifeeyey dhacdadani mid naxdin leh. Garoonka diyaaradaha ee Ahmedabad ayaa si kumeel gaar ah loo xiray, iyadoo dhammaan duulimaadyadii kale la hakiyey. Diyaaraddan ayaa ahayd nooca Boeing ee 787, taasoo ahayd diyaarad casri ah oo sumcad weyn ku lahayd dhanka badqabka, waana markii ugu horreysay ee diyaaradda noocani ah ay burburto tan iyo markii ay adeegga bilowday 15 sano ka hor.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.